Bro. Ana qoraxda waan ku dhashay, iska daa baash. Shukran, jazaakum Allah. Bismillah. Mgeni wa heshima CS Rachel, Super Senator wetu Senator Haji, Deputy Governor, Senators, my colleague Mheshimiwa Dedi, Re Ijara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Qoraxda aad idin qabataan malaynaya ya waad ka raalli ahaanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mheshimiwa Sofia, sida qiimaha badan oo nagu sharaftay inaan maanta kuu soo raacno Ijaara, aad nagu soo dhawayso, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ree Ijaarana soo dhoweynta quruxda badan aad nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Shukran baan idin leeyahay. Haddayto hadallo badan baa laga hadlay, maamooyinkan baa loo hadlaya, rag yaa u hadli ya war annaga waa nala hilmaameysa waayo maamooyinka aabbayday rida idinma lihi soo dhisa, laakiin haddii annagana yaa nala hilmaamin ya rag yaana hilmaamay. Maamooyinka iska daba hadlaya, rag maamooyin bay u dan hadlaayeen. Maamooyinka waa hooyadeenna, waa walaasheenna, waa xaasaskeenna, laakiin raggana hala fiiriyo, hala galbanina dumarka keliya. Intaasna waan idinka codsanayaa. Hadalkeena idinku sii dheereeyo ma rabi, qoraxda aad bay u kulushahay. Maxaan rabaa CS Rachel inaan la hadlo. Thank you for coming to our county and giving us Huduma Mashinani. We sincerely appreciate that, you and your team as a ministry. Na unaona kwetu ni mashinani kabisa. Kwa hivyo tafadhali, na mimi naomba usisahau Balambala pia tukimalizana na Ijara. Twende kwetu. Kwa hivyo nasema asante sana. Hadalkiina idinku sii dheereeyo ma rabi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta taalo 16% VAT-ka madaxweynaha uu nagu soo celiyey. Bal codkii ree Ijaara baan rabaa inaan weydiiyo. Arrintaas madaxweynaha ma ku raacnaa mise waan ka diidnaa? Idinma maqli. Ma ku raacnaa mise waan ka diidnaa? Ma ku raacnaa mise waan ka diidnaa? Waayo dadkiina soo doortay idinka waa codkiinaan ku shaqeyna annaga. Annaga cod ma lihin. Waa diideen soo ma? Abay Sofiya, baarlamaanka markaan garno berito aad baan kuu fiirin, ogow codkii ree Ijaara waad maqashay. Ya marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shukran, jazaakum Allahu khayran.